Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: dowladda Turkiga ayaa cilaaqaadkii milatariga iyo midka siyaasadeedba u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana albaabada laysugu dhuftay xeradii Turkisom ee ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee ciidamada ugu faraha badan lagu tababari jiray. Ciidamada Soomaaliya oo la diiday inay dhaafaan tiraa lagu sheegay 18,000, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay walaac xoogan ay ka muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska xaadiriyey jiido hore ee dagaalka ka socda Galgaduud ayaa la tilmaamayaa in uu si qarsoodi ah ku tegay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa isku dayay in garoonkii magaalada Laascaanood ay si degdega ku qabsadaan, balse kala kulmay fashil xoogan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa daawadayaal waxaa ku kacay mucaarado xoogan oo kaga imanaya magaalada Nairobi, Muqdisho iyo Baardheere, iyadoo la rajaynaya dhowaan in la qabto magaalada Bu'aale ee caasimada Jubbaland. Arrintaasina waan ku faaqidi doonaa. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibo badan oo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Bidhaan, ninka lagu magacaabo Gooni iyo weliba Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Dhammaantiin horta waan soo dhaweynaya. Marka hore haddii aan ku bilowno qodobkan Turkisom ee ah, magaranaysa, xeradii in albaabada la isugu dhuftay, waa xeradii ku taalay magaalada Muqdisho ciidamada lagu tababarayay, iyo cilaaqaadka gebi ahaanba ay dowladda Turkiga u jartay dalka Soomaaliya. Haddaan kugu horeeyo Bidhaan.
Horta waa nasiib daro in xilligan ay kusoo aado in dowladda Turkiga ay calaaqaadkii dhanka mataqaanay amniga iyo dhanka mataqaanay calaaqaadkii badnaa ee ka dhexeeyey, oo ay kamid ahayd in mataqaanay Turkiga weliba aad ugu dhawaayeen, dhaqaalo badan ay ku bixinayeen ciidamada Soomaaliya, in dhammaanba mataqaanay ay joojisay, taasi oo keentay markii mataqaanay ay u bogi waayeen siyaasadda dowladda Imaaraadka Carabta, qaabka mataqaanay ay ula dhaqmayso dadka Soomaaliyeed iyo weliba qaabka Turkiga uu rabay inay aad u kala bedelnaayeen. Turkiga waxaan la soconnaa Soomaaliya iyadoo gacan qabasho u baahan aad xilli u adag tahay inay soo garab qabatay 2011-kii, abaar aad u xooganna ay jireen, gargaar ay ku bixiyeen, isla markaana ay mataqaanay halkaasi ay ka sameeyeen garab istaag aad u xoogan. Taas bedelkeed marka muddo dheer oo hadda ay soo shaqaynayeen oo ay joogeen meelo badan oo kamid garoonka ugu horeeyo, diyaarad badan toos uga howlgelaysay magaalada Muqdisho, in maanta ay timaado inay joojiyeen gebi ahaanba calaaqaadka ay lalahayn dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeysaba xitaa in ay joojiyeen Turkisom oo ah xarun lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya, weliba ciidamo aad u tayo badan ay kasoo bixi jireen. Sidoo kale waxay joojisay weeraradii ay ku qaadisay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo waayadii u dambeeyey aan ogeyn in mataqaana Bayraktar ay u adeegsanaysay oo ay jab aad u xoogan ay uga geysatay mataqaana fagaaraha laisku arka ee mataqaana jiidda hore ee dagaalka. Arrintaasi marka dowladda Turkiga ilaa hadda mataqaana iyada sabab maysa sheegin, laakiin way dhici kartaa in mataqaana ay ka hadasho safaaradooda. Haddii arrintan ay sidan kusii socotana, dee safaaradda lafteeda inay ka guurto yaa mataqaana laga yaabaa. Marka arrin nasiib darro ah oo aad u xoogan wey.
Soo lama dhihi karo laba dhari kariyo mid unbaa buri, waxay Soomaalida ay ku maamaahi jireen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu isku wado Turki iyo, ma garanaysaaye, Imaaraadka. Imaaraadkiina waxaa lagu wareejiyey amnigii dalka Soomaaliya, waxayna xarun weyn ka samaysanayaan oo ciidamada lagu ururiyo. Dhowaan waataan arkayna magaalada Kismaayo duleedkeeda, gaar ahaan garoonka Sayid Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Haddaba arrintan soo uma muuqato in faraha looga bixiyo Turkiga oo ku lulamayay dalka Soomaaliya?
Horta Imaaraadku inta badan kama shaqeeyaan nabadgelyo. Haddaan tusaale usoo qaadano dalka Libiya oo kale, mataqana dadkii burburiyey mataqana ayay qayb ka ahaayeen, isla markaana Jenaraal Xaftar iyo mataqana sida hadda ay Axmedow u keeneen gawaaridan iyo hadda kahor mataqana ayay u siiyeen, garab ay ku siiyeen, gawaari aad u badan bay u keeneen, hubbay u keeneen, iyagoo ula jeeda in dowladda meeshaas ka jirtay in mataqana uu rido oo uu la dagaalo. Middan haddana Axmed keliya ma ahan ee maamulada inta badan mataqana way siisaa oo way u geysaa, iyadoo ka horkeenaysa mataqana dowladda federaalka. Dhanka kalena dowladda federaalka ee la shaqeysay mataqana ayay rabtaa, wayna la shaqeynaysaa. Marka Ciidamana waxay ka qoranaysaa xeebaha Berbera, Boosaaso, Kismaayo, meelaha inta badan muxuaha xuduudaha oo dhanka badda iyo mataqana ka qoranaysaa, taasi oo oola jeedo in ay gebi ahaanba ay la wareegto mataqana dhanka muxuu ahaa dekedaha iyo mataqana xoog bidaysaa. Marka taasay ku heshana mar walba waa in ay hesha marka ciidan iyada ka amar qaata. Waxaan horey ogeyn ciidankii tayada lahaa ee lagu soo dhisay muxuaha Eritrea in la yiri waxaa mataqana kharashkeeda bixinayo Imaaraadka, iyaga ay la wareegeen. Marka Turkiga markuu ku wareeray arrintan iyada ah, waayo Turkiga wuxuu rabay in Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda in iyada la madax baneeyo, wixii mataqana ay taageerayaan mataqana ay si caadi ah u taageeraan, laakiin in amniga gudaha lasoo farageliyo waxay la mid tahay markii Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii ugu horreeyay uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Waxaa lasoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Soomaaliya uu ka yahay keliya speaker oo uu hadli kara bese, laakiin wixii dhaqaale ah markii laga hadlayo, wixii ciidan ah, wax walba oo ku saabsan Soomaaliya inay matali doonto Imaaraadka Carabta. Haddii maanta mataqaanaa dowlad kale maanta weerar lagu qaado oo ciidan loo baahdo, Imaaraadka intay qaaday dowladda Soomaaliya ciidankeeda ayay geynaysaa, iyagaa matali. Waana wax mataqaanaa horey loo sheegay. Markii heshiisyadii horey loo sheegi jiray lahaa way qarsoodi way dhex mareen, yaa hadda mataqaanaa yaa soo baxayo oo arrinta mataqaanaa ay kow ay ka tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd, Gooniyow, arrintan Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala guurkan, arrinta Imaaraadka oo si toosa ula wareegayba dalkii Soomaaliya, maxaad ku dari lahayd?
Horta Fargodow, aniga ma aaminsani Turkiga horta inuu Soomaaliya ka dhamaan doono. Sababta aan u dhahayan waxaa waye, horta waxay haystaan dekeda elaboorka magaalada Muqdisho, waxay kale haystaan isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo Yeldameeri iyo garoonka Erdogan loo bixiyey. Marka gebi ahaanba kama guuri karaan, laakiin waxay joojiyeen laba arrin oo muhiim ah dowladda Soomaaliyana muhiim u ah. Waa midda koowaad waa duqeyntii ee diyaaradaha Bayraktar TB2 ay ku hayeen aagga hore ee dagaalka, taasoo ay joojiyeen muddo 2 bilood ah. Hadda wax duqeyn aysan samayn. Duqeyntaas markii la joojiyey kadib waxaa la weeraray Daarunimca meesha la yidhaahdo iyo Runirgood iyo Janaay Cabdale oo saddex meelood oo Soomaaliya muhiim u ah, ciidamada Soomaaliyeedna ay ku sugan yihiin. Marka dib ayay isku soo abaabulayeen Shabaabka maadaama duqeynta meesha ay ka baxday. Midda labaadna waxay tahay arrinta Turkisom oo ciidamada lagu tababari jiray. Xeradii hadda wax ciidan lagu tababaro ma laha. Ciidamada hore ku xareysnay ayaa ku xareysan, laakiin ciidamo cusub oo Turkiga ay qorayaan ma jirto. Xeradaasna in la xiro waa laga yaabaa haddii kuwa hadda tababarka u socdo oo u dhamaado. Marka taas culeys ayay ku keenaysaa dowladda Soomaaliya. Marka Xasan Maxamuud sababta Imaaraadka ugu daba ordaya waxay tahay dowladda Imaaraadka waxay bixinaysaa dhaqaalo, dhaqaalaheeduna waa cash. Turkigu laakiin waxay bixinayaan dhaqaalo oo maxaa la dadban oo duqeynta diyaaradaha ah iyo midda kaleeto ah tababarka ciidamada. Waa arrimo muhiim ah. Laakiin Xasan Maxamuud waxaa la siinaa ciidamo Uganda kusoo tababar, maxaa la yidhahdaa, 3000 ah, lacagtaasna qaado oo ciidamada tababarka iyo wix kaaga soo harna adaa iskale, xoogaagana adaa iskale. Marka arrimahaas lacagahaas cashka Xasan Maxamuud oo u danayna Imaaraadka. Midan maxaa la yidhahdaa Turkigana waa arrin muhiim u ah oo dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka iyo jiritaanka wax ka qabanayso, laakiin midan cashka la siinayo ma ahan mid wanaagsan. Hadda ciidamada lagu soo tababaray Uganda waxaa lasoo tababaray 3 bilood oo keliya. Dhaqaalaha Yoweri Museveni wuxuu yidhi dhaqaalaha Imaaraadka ay ku siiyaan igu wareeji aniga si aan amniga aniga ula wareego. Marka waa hagardaamo iyo siyaasad kale oo la damacsiya. Xasan Maxamuud wuu diiday, wuxuu ku yidhi lacag aniga kuma siinayo, wixii aad ku tababartay nimankan ciidamada ah ayaan isheeg aan ku siinaya, inta kalena aniga macnaha howsheeda ku qabsanaya. Marka adduunku uu ku maqan yahay Soomaalida horumarkeeda lama ogolo. Hadda waatan leeyahay ciidamada 18,000 lama dhaafin karo. Marka qorshooyin fara badan oo adduunka uu ka leeyahay Soomaaliya ayaa jiro, waxaana la curyaaminayaa inay Soomaaliya cageeda isku taagto. Turkiga waxaa la ogaaday inuu Soomaaliya wax badan ka qaban karo ama uu macnaha lugaheeda isku taagi karto haddii Turkiga siduu u taageeraya ee usii socoto ama Shabaab meesha laga saaro, in Soomaaliya wax badan laga samayn karo. Wadamada Carabtana waxay diidan yihiin in shidaal laga qodo Soomaaliya, oo Soomaaliya meelo badan ayaa laga helay shidaalka. Waxay kale diidan yihiin in kheyraadka ay ka faa'iidaystaan oo xagga badda ah ama dhoofinta xoolaha nool, taasoo iyadana leeyahay Soomaaliya horumar ayay ku tahay ama hodan ayay ku tahay. Marka waxyaaba badanaa jiro, Fargodow. Dhibaatada ugu badanna waxaa waaye caalamka ayaa diidan in Soomaaliya cageeda isku taagto.
Aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Dib baan rabaa inaan daawadayaal ugu soo noqono. Waxaa jira in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lagaga kacay guud ahaanba magaalada Muqdisho.